Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa magaalada Berbera ka furtay kulanka sanadlaha ee dubi eegista iyo qiimeynta waxqabadka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ee sanadka 2022 iyo sanadka 2023. Waxaana kulankaasi si rasmiya u furay wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, maamulka gobolka Saaxiil, kuwa degmada Berbera, isuduwayaasha gobolada kala duwan ee Somaliland ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Saaxiil, agaasimaha waaxda qorsheynta ee wasaaradda caafimaadka, maayirka degmada Berbera iyo sidoo kale badhasaabka gobolka Saaxiil. Waxay soo dhoweeyeen kulankani.
Sanadkan gabagabada 22-ka 2022-ka inaynu dib u eegno wixii inoo qorshaysnaa, wixii inooga qabsoomay, waxaan inooga qabsoomin, caqabadaha inaga hor yimi, dabeetana inagoo eegayna sanadka soo socona aynu qorshayno waxa inoogu muhiimsan iyo siday inoogu kala muhiimsan yihiin, aynu hiigsanayno sanadka soo socda.
Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan dadka kala yimid ee gobollada Somaliland. Kusoo dhawaada gobolka Saaxil. Alanka maanta laynoogu furi doono duba eegista xisaabtanka wasaaradda caafimaadka sanadlaha inoo ahaa.
Marka anigu waxaan odhan lahaa wasaaradda marka 5 sannadood wasaarad hay-ad heshiis lala galo, aynu qorshaheena ku darsanno shantaa sano inoo shaqaynayso, inaynaan ku talagelin sanad lixaad iyo toddobaatan inaanay nagu soo noqone, sidii inagu aynu ugu diyaar garoobi lahayn inaynu xalan karno hawsha iyadoo ay noo hayso.
Runtii shirkiinan muhiimka ah ee dib u eegista ah ama qorshaha sanadka soo socda ah aada buu qiimo u leeyahay. Annagu markaanu gobollada joogno, wixii aa idinku qorshaysaan baan idinkula shaqeynaa. Wixii idinku aada qorshaysaan wasaaraddu ay aada soo dejisaan ayaan idinkula shaqeynaa. Qorshihiina aada dejiseen baanu anaguna dhinaca gobollada ka haynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo sidoo kale wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland. Waxaanay ka warrameen ujeedka shirkani, iyagoo sidoo kalena ka warramay waxyaabaha u qabsoomay sanadkani 2022.
Shirkeennii sanadlaha ahaa ee si xidhiidha u dhacaya sanadkii afraad ee aynu runtii marka uu sanadku dhammaanayo ku qiimayn jirnay wixii sanadkaa tegay inoo qabsoomay, isla markaana aynu ku qorshayn jirnay sanadka soo socda waxa aynu qabanayno. Howlo badan ayaa wasaaradda u qabsoomay. Marka laga yimaado dhinaca fidinta adeegyada, waxaan odhan karaa adeegyada si baaxad leh ayaynuu fidinay. Waxaa inoo dhismay oo dhammaaday cusbitaallo aan filayno inay shaqadii bilaabaan bishan December.
Laakiin waxaan aaminsannahay inaynu dariiq saxa ku soconno. 30kii sane u dambeeyey caafimaadku korayo, sanad walba wax kordhayaan, wax badan la qabanayo, dabcan wax badanina ay dhiman yihiin. Marka ha la yaabina haddii muxuu ahaye caafimaadka aada loo dhaliilo. Anigu waxaan aaminsanahay iminka sanadkii u dambeeyey caafimaadka qolooyinka mucaaridku aad bay uga hadlaan oo loo dhaliilaa. Waxaan is leeyahay waa indication ah inay wax socdaan.
Waxaa sanadka inoo qabsoomay inuu furmo laabkii kansarku, oo maanta aynu samayn karno inaynu qofkii dabadda loo qaadi jiray ee kansarka lagaga soo baadhi jiray inaynu maanta inagoo hubna inuu ama xanuunkaa qabo aynu dibadda u dirno. Kal hore iyo sanadka marka laisku daro 66 dhakhtar oo imtixaan tartana adag ah galay oo deeq waxbarasho oo dhiman ka helay dowladda Itoobiya ayaa ay u suurtowday inay dafcaddii horena ay tagto, dafcaddan sanadkana ay diyaar tahay inay bisha koowaad ee sanadkan inay u safarto Itoobiya. Waxaa dib loo eegay kaabis iyo wax ku kordhina lagu sameeyey siyaasaddii caafimaadka ee maxaan ku dhahdaa wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa markii ugu horreysay shaybaadh qaran aynu samayno oo maanta dhammaystiran, dhismihiisu dhammaystiran yahay. Waxaa la dhisay xaruntii gurmadka degdega ah oo Maxaan ku rahdaayey dhammaystiran. Shirku waa gelin hore iyo gelin dambe, 5ta galabnimo ayaa laga rawaxayaa. Waa 3 casho oo adag.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab, magaalada Berbera.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.